Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo allaba idinla socodsiinaysaa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadkan idiin soo gudbin doonana waxa ugu door karoon. Ugu dambeyn, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadeexad weyn ayay kala kulantay isku daygeedii ku aadanaa dhulkii dadka rayidka ay degnaayeen ee dabdemiska in laga barakiciyo, kadib markii la tiro koobay inta dhul dowladeed ee reeraha madaxweynuhu degan yihiin iyo inta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhul dowladeed oo ay beecisay islamarkaana ganacsato ka iibisay, taasi oo keentay in libinta ay dhankeedu u helaan dadka degan dhulka dabdemiska, maadaama waxaas oo kiisas dhulal la beeciyey ah dowladda federaalka ay ku soo baxeen. Kulamo xiriir ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha madaxtooyada oo ugu dambeyn ku soo gabagaboobay in dadkaasi shacabka faraha laga qaado. Arrintaasina warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa kaloo qodobada aanu soo qaadan doonno, idinkuna aad daawo doontaan, ugu doorka roon: dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka diblomaasiyadeed ee dhanka dibadda culays weyn ayaa ka soo fuulay, haddii ay yihiin waddamada gobolka, kuwa kale ee caalamka oo ay ku jiraan Khaliijka iyo waddamada reer galbeedka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dhowaan la magacaabay, Axmed Macalin Fiqi, oo ay shaqooyin culus hor yaallaan oo la xidhiira arrinta diblomaasiyadda Soomaaliya, oo haatan la sheegay in saaxiibadeedii caalamka ay ku lahayd qaar badan oo ka mid ah inay markaasi weyday. Maxay tahay sababta? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Heshiisyo dhanka gobolka ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galay oo uusan midna ka shaqaynin, haddii uu yahay heshiiskii ku biirista bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale heshiisyo kale oo dhanka gobolka taabanaya, taasina macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada aanu diiradda saari doonno waxaa ugu door karoon ciidanka NISA ee Jubbaland qaybtooda ka howlgasha iyo militariga Soomaaliya Daraawiishta Jubbaland oo si wada jira guulo uga sheegtay dagaallo maalmihii ugu dambeeyey si xiriir ah ay Jubbada Hoose kula galeen kooxda Al-Shabaab, iyaga oo sheegay inay dileen xubno fara badan oo ka mid ah kooxda, oo xitaa ay ku jiraan saraakiil iyo kuwo kale oo ay sheegeen in nolosha ay ku soo qabqabteen. Taasina warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, howlgallada meeluhu ay gaareen. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu qaybtan idinkugu haynaa. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka la gareeya, sidoo kale fikirkana noogu soo gudbiya qaybta hoose. Mahadsanidin. Waxaynu ku bilaabeynaa warkayaga. Ugu dambeyntii, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn kala kulantay qorshaheedii ku aadanaa dhulka dabdemiska inay dowladdu la wareegto. Dhulkaasi oo maalmihii la soo dhaafay baxiisadu ka taagneed markii ay isku dageen booliiska inay dadka xoog kaga saaraan. Kulamo ayaa ka dhacay madaxtooyada oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Runta ayaa la isugu sheegay kulamada, walow aysan ahayn kuwo saxaafadda ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaa la tiro koobay inta dhul dowladeed oo ay degan yihiin siyaasiyiin, shakhsiyaad shaar qabiil xiran iyo sidoo kale ganacsato iyo kuwo kale ay dowladdu bixisay oo ay iibisay, kuwaasi oo aan iminka gacantaysan ku haynin dowladda, xitaa aysan u bareeri karin. Goobaha danta guud ee la haysta waxaa ka mid ah dhulkii weynaa ee dhanka badda, gaar ahaan dhanka Mirinaayo oo ay degnaayeen ciidanka badda oo ka badan 50 boos, hase ahaatee siyaasiyiin ku heba Madaxweyne Xasan Sheekh laga kici kari la'yahay. Waxaa kale oo jira dhul danguud oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho qaybo badan oo shakhsiyaad dowladdu ay markaa u saxiixday. Iyadoo intaasi oo dhan ay jiraan iyo kuwo kaloo la iibiyey, waxaa loo sheegay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inaanay suuragal lahayn dad masaakiin oo dhul nagi jooga in loo tago deetana la barakiciyo. Ugu dambeyntii dhinacyadu waxay isku raaceen dadkaasi rayidka ah in faraha laga qaado oo ay deegaankooda iska degnaadaan, maadaama aan loo haynin meel kale oo la dejiyo, yihiinna qoysas ka badan 2000 oo qoysas ah. Waa yahay daawadayaal, halkaasi aad inagala socotaan waa wararka Qiima TV. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, hadba xilliga idin tahay ayaanu idin leenahay. Waxaynu marka kan isdul taagaynaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo culeysyo waaweyn xilligan ay dul saaran yihiin. Dhowaan sidaad la socotaan, muddo 8 bilood kadib ama 6 bilood kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaasi oo loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi. Magacaabista Wasiir Fiqi waxay imaanaysaa iyada oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya aad ay u arlaneed, isla markaana jahawareer xooggan uu ka muuqday. Waxaa jira heshiisyo fara badan oo ay dowladdu gashay, kuwaasi oo aan ku salaysnayn, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta dhanka arrimaha dibadda ka faallooda, istaraatiijiyad iyo sidoo kale qorshe qaran oo markaasi Soomaaliya maslaxaddeeda ku jirta. Heshiisyada qaar ayay siyaasiyiintu leeyihiin maslaxadda dana gaar oo siyaasi ayay ku qatintay. Tusaale aynu soo qaadano heshiiskii ku biirista bulshada Bariga Afrika. Ganacsato ku heba madaxweynaha dowladda Soomaaliya awgeed ayaa loo xiray heshiiskaasi oo ay dowladda u gashay, inkastoo aanan la ogeyn halkiiba uu ku dambeeyey heshiiskaas. Soomaaliya sidoo kale tallaabooyinkii gobolka ay qaaday waxay ku guuldaraysatay raadinta kursiga hoggaanka ugu sareeya ama xogayaha ugu sareeya ee Midowga Afrika oo la rabay sanadkan dhammaadkiisa inay u tartanto Soomaaliya. Booska waxaa ku soo biirtay Jabuuti oo markii hore banaanka ka joogtay inay tartanka ka qayb gasho, laakiin haatan ay ku soo biirtay. Waxaana loo badinayaa inay Jabuuti heshiis hoose kala gashay arrintan dowladda Kenya si codadkay hesho ay u siiso murashaxa dhanka Kenya ka socda. Si waliba ha ahaatee, waxay taasi muujinaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhanka gobolka rucleyntii uu ku jiray dowladihii uu raadiyey ay jalaafa u dhigeen, halka Itoobiya iyo Soomaaliyana la ogyahay weli halka ay kala joogaan. Ugu dambeyntiina, markaynu egno howlgallada ka soconaya ee gobolka Jubbada Hoose, saraakiisha militariga Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta iyo niisada Jubbaland ayaa si wada jir ah guulo uga sheegtay dagaal xooggan oo ay la galeen ururka Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen ciidamadu inay gacanta ku dhigeen tuulooyin hoostaga magaalada Kismaayo iyo degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay sidoo kale dileen xubno fara badan oo kooxda Al-Shabaab ka mid ah, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa la burburiyey goobab keyma oo godad ay ka qoteen kooxdu, isla markaana ay ku noolaayeen, difaacyana ay ka dhiganayeen. Howlgalladaas waxaa qayb ka ahaa saaxiibada caalamiga ah sida diyuuradaha dagaalka ee Maraykanka, halka dhinaca kale diyuurada dagaal ay lahaayeen Kenya ay ka qayb qaadanayeen. Welina waa ay ka socdaan howlgalladaasi dhanka gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland weli waxaa gacanteeda ka maqan Jubbada Dhexe oo guud ahaan ay gacanta ku wada hayaan ururka Al-Shabaab. 15 sano kadib, ma suuragal baa in Jubbaland ay raadiso Jubbada Dhexe? Wararkii ood kala socoteen Qiima TV, daawadayaal, xilligan way inaga intaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Muuqaalka le gareeya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadgelyo.